Rag waxaa jira markay qaadka cunaan, xitaa haddii waayaan qof ay maaragtay axwaasha kala qaadaan, cidaha guryaha ku gargaraacaa jira.
Waa ula raadinaa.
Saas.
Laakiin waa fiican yahay.
Qaadkaas inuu qaad waa leeyahay. Dhifiq markuu tegay meesha maaragtay.
Haa.
5 maalin ma seexan. Qaadkaas waxaa la yidhi qofka asagoo fadhiyo oo marqaamaya oo taqsiintiisa u saaran tahay, asagoo naag arag oo aan xitaa hal mar laabta gelin oo aan naag aysan meesha jooginba, oo qaadka iska cunaya oo keligiis ka biibaxaa qofka.
3 maalmood, 2 maalmood ma aanan joogin oo aan Jijiga ahayn. Haddaa marka Jijiga tegey, Jijigaa laigu soo dhaweeyey, qaad baa la ii keenay fresh oo aan weligii cunno, aniga iga dheer. Markaabaa waxaan u malaynaya Mustafa Cagjarnaan ahay. Saas caano geel iyo qaad inta laysoo ag dhigay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalinima intaan ku helay.
Madaxa la baxatay.
Buuma isku soo reebay, weligii buuma iskuma reebay habeenka.
Qaadkaas inuu qaad waa leeyahay. Dhifiq markuu tegay meesha maaragtay.
Haa.
5 maalin ma seexan.
War hadda waxaa laleeyahay Dhifiq, walaalkaa Dhifiq Jarmalka waaba laga uu ka tegay oo Talyaanigu aaday. Maalmaha waxaa socda, moogtahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed hoos ka sii wax la isdacweynaya, moogta adeer. Wixii baraha bulshada lagu hayay baa dowladihii loola tegay, no.
Dhifiq ma Jarmalku ka tegey?
Sida warbixinta usoo gaartay, yani waa la dacweeyey, Talyaanigu hadda joogaa maqlay, laakiin run iyo been waxay taa ma aqaan.
Ilaahay ha u dhib yareeya hadday runtaa, ma fahan.
Allah u dhib yareeya, meeshaan waa la isjafayaa maalmahaani. Marka qaadaa cunona kaabaa igu dambeeyday, Jigjigaan ku cunay, habeenkaana dabagaabaa isku soo reebay. Aniga waxaan u malaynaya jigada la sheegaya in ana madaxweyne ka Mustafa Cagjar, saasaan dhahaa. Macalaa qaybta dambaa cunay. Alla qaad waa weeli, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walle dadka qaadka cuna waa dhibay qabaan.
Dhib may qabaan mise way raaxaysteen?
4 maalmood cunto waa cuni waayo adeer, ma aqaan ma anaa nooc kala ahaa mase qaldanaa qaadkii u cunay, macalaa lafihiisiyaa cunay. Markaabaa Carabka ajajaxmay.
Maya. Carabka iyo daamaka inaa ku xanuuna subaxii oo dhan cunto cuni weyse.
4 maalmoodaa boomaataba afka lii marinaya.
May, wuu kugu cusub yahay, haddaa ku celileed okay noqon lahayd.
Laakiin bahalka waxaan la yaabay adeer, bahalkaa markaa cunto horta raggu labay u kala baxaan baa layiri markuu bahalkaa cuno. Midna markuu cuno naag buu raadiyaa. Waa sida la ii sheegay. Midna ayadoo qaawan haddii ag marayda xataa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan buu dhahaa oo iska sii tufaa bahalkiisa.
Waa sax.
Aniga habeenkii waxba ma dareeminba, I don't know, carabka uma ajajaxma subaxii.
Ha ha, may saasaana fiican. Rag waxaa jira markay qaadka cunaan, xitaa haddii waayaan qof ay maaragtay axwaasha kala qaadaan, cidaha guryaha ku gargaraacaa jira.
Waa ula raadinaa.
Saas.
Laakiin waa fiican yahay abti, saas haddaan ku noqon lahaa ii dhacay horaa dhabarkaan sii saaran lahaa, meelaha ka garaaci lahaa.
Waa ceeb, bismillaahi raxmaan raxiim. Qof aadan aqoon, guri aadan aqoon, marqaanka hadduu kuu sheego inaad gargaraacda ka war istaagga
Inta markaan ka duulay oo aan Addis Ababa tegey baa kuwa Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle ah baa hal jawaano qaada ii keeneen. Waa cuna, waa cuna, waa cuna, waa cuna, waa cunay. Marka iyaga afka hore goostaan, inta waxaan arkay raggii ila qayilayey ee qaadkii isiiyey hortooda qaadkiio caadiyo waxaa yaala afka hor laga jaray. Aniga ma fahansanay ilaa ay daba dambaa cunaa, qashanba horteeda ma yaala, maca caleemahan ku laqaa. Waxaa dhacday marka habeenkaa waa xasuustaa, habeenkaa waxaa isoo wacay 15 qofood. Kan ugu yar $20 baan u diray.
Waa muxbootay.
Micnaha anigii dhanba wuxuu iga dhigaba nin lacag leh, nin taajira, nin happy ah. Hoo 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 saa u dhahay. Subaxii waxaa arkay wixii aan meesha aan rabay inaan ku digriyo inaan xalay sadaqaystay.
Micnaha lacag badanaa kaa baxaysa marka aad micnaha cunto qaadka.
Kiniiniga xataa habeenka waa bixin lahaa haddii isii la dhihi lahaa.
Ayaa noqonaysaa dad saas waa jiraan. Midda kale, qaadka aa ku cuntay Jigjiga, commentiga lagu soo qoraa, meeshaan lagu soo qoraa, hareeri baa laala hareeri.
Intaas buu leeyahay weligii qaad waa geedkii caadiga lii keenay.
Waaba roontaaba. Qaadkaas waxaa la yidhi qofka asagoo fadhiyo oo marqaamaya oo taqsiintiisa u saaran tahay, asagoo naag arag oo aan xitaa Hal mar laabta gelin oo aan naag aysan meesha jooginba oo qaadka iska cunaya oo keligiis ka biibaxaa qofka keligiis asagoo fadhiyo waa dhamaysta.
Adeer, weligaa ma qayshe?
Aniga may.
Afka ma saarin?
Afkayga qaad ma saar.
Balaayaha cunto qaad. Noloshayda qaadkii igu horreeyey afkayga aan geliyo, Itoobiyaanka markay Xamar soo galeen, sidaad la socoto, Yuusuf Indhacadde wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii dalka. Maxkamadaha markay yimaadeenna maxkamadii rooti kula daarsaday, xariif buu ahaa. So wixiisa isaga ammaana loo siiyey, meesha unbay joogeen, ciidamadiisa unbaa la yidhi cimaamadaha duubsada. Cimaamadahay duubsadeen. Itoobiyaanka markay soo galeen, waxaa jirtay marka Laanta Buura markii la dhaafo lambar 60 meel la yiraahdo baa ciidamadiisa joogeen. Kuwa marka eedaday dhashay oo kuwa isbaarada u taalla kamida fara badan raggaa meesha joogeen baa marka Itoobiyaankii wixii la diiday inaan dagaaladii waxaa ka qayb galno, odayga xagguu noo diray. Marka aniga mid ila dhashay, qaadkii ugu horreeyey noloshayda lama 60 aan ku cunay isbaara anuu dhex jooga. Laakiin waagaa iska dhalinyaraan ahaa, waxna ma dareemin, af ima xanuun ayroona waa yara taataabta oon kaasa igu horreeyey qaadaan cuno.
Ha, ma waa baalkan waa dhib badan yahay, baalkan waa dhib badan yahay.
Waa dhib badan yahay wallahi, been maaha.